Lacag ko lacag inataa ma ogeyn ayaa baasaboorka baca qajaqajac ku jirtaa. Marka ayaa dhaar bacdan bac qajaqajaceed bacdan qaaday dhare sariirta laabka dhig. Ani baasaboor raadina maano bacda fiid daa ayna kor imaanta diida bacdana soo qaaday ayada u keenay baarlinta. Bacdan qaaday dhare sariirta laabka dhig. Ani baasaboor raadina maano bacda fiid daa ayna kor imaanta diida bacdana soo qaaday ayada u keenay.
Yaa u keentay?
Baarlinta gabadheeda u keenay, gabadheeda u keenay, gabadheeda sii qaadatay. Mar badan maragna meelaa waxaa galay nafta dhinaco wax walba samey bagaaja dishay. Macalinka meesha joogana ama qaar ugumaysanayo alaabtan soo dhaqkan yeel taas titeer.
Wiilkeygii waa laysoo dayey muddo 4 bilood u dhow, adiga 4 bilood wax dhiman oo wuxuu ku jiray marna xabsiga, marna CID. 3 bil CID uu ku jiray, hal bil adiga oo waxyar dhimanne xabsiga uu ku jiray. Kadib maxkamaddaa nala keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ii dadaaleen ayagana, dowladda wakiilada ii soo direen, kheyr Allah siiyo. Doodii dheer kadib cunugii waa laysoo dayey, maasha Allah, hadda guriga ii joogaa.
Lacag ko lacag inataa ma ogeyn ayaa baasaboorka baca qajaqajac ku jirtaa. Marka ayaa dhaar bacdan bac qajaqajaceed bacdan qaaday dhare sariirta laabka dhig. Ani baasaboor raadina maano bacda fiid daa ayna kor imaanta diida bacdana soo qaaday ayada u keenay.
Yaa u keentay?
Baarlinta gabadheeda u keenay, gabadheeda u keenay, gabadheeda sii qaadatay. Mar badan maragna meelaa waxaa galay nafta dhinaco wax walba samey bagaaja dishay. Macalinka meesha joogana ama qaar ugumaysanayo alaabtan soo dhaqkan yeel taas titeer. Xoogoo dharbaxsha u dhuftay, wuxuu dhahay cawadaas arkaynaa. Habeenkaas 8 saac camalaa liisoo bixiyey, biya lii rusheeyey, haddana waa liisoo xareeyey.
Axmed Maxamed Ibraahim waa 12 jirkii 80,000 ee doolarka Maraykanka loo haystay ee bilooyinka xabsiga ugu jiray. Haatan waxa uu dib u helay xorriyaddiisa. Waxa uu kaalin ka qaadanayaa howlmaalmeedka guriga, isaga oo caawinaya hooyadii Safiya Maxamed Nuur oo ku howlan dhaqista dharka. Safiyo ayaa horey Shabeelle ugu sheegtay in wiilkeeda haweeney uu caawinayay ay ku sheegatay lacag dhan 80,000 oo doolarka Maraykanka. Haddaba Axmed ha inooga sheekeeyo kiiska la xiriira 80,000 ee doolarka Maraykanka ee xabsiga loo dhigay isaga oo 12 sano jir ah.
Ada ka horeet anima ayaga ugu joogjoogay ayaa dhahday baalkan in qaat sariirta laabka dhig. Ani markaas ka hor baasaboor raadinaa, baasaboorkaas oo raadinaa oo raadinaa waa daal. Kadib ayaa dhahday baalkan in qaat sariirta laabka dhig. Anigu waxaas dhahay baalkan.
Baasaboorkaa ku dirsaday?
Gabadheyda baalin ay dirsatay.
Waa gathaye.
Kadib baalin ay dirsatay oo raadinaa oo raadinayay. Kadib bacdaanaa soo qaaday, baarliina u geeyey. Kadib baalin marka u geeyey dhare.
Bacdi ay keen ku dhahay?
Baalin.
Waa gatay.
Waa bacda markaa soo qaaday, baarliina u keenay. Baarlin kadib iidii mid kaloo wax eedi u yahay isla joogeen. Kadib labadood way baxeen.
Baarlin yaa dhalay?
Ayaa dhashay.
Kadib haya.
Kadib markaas dhacday baarliina dhahday hana kuwaanadaa dhahay telefoonkaa lacaga kuu soo tuuray, iska fiiri.
Yaa ku dhahay?
Hanad.
Waa gatay.
$80 aa telefoonka igu soo tuuray, kaa soo tuuray. Kadib baarlina ma waxay dhahday cawada ma isku imaanina. Kadib habeenkiis joognay, baarlina dhahday loo lacagtan qabso, mar kale is arkaynaa. Kadib waa kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib saasta ogday waxay dhahday lacagta intay ka keentay, kana isu sii dhahday. Kadib hanada u tagtay, hana markay u tagtay kadib habeenkii ayaa la tagay, waxaa lacag ma kaa maqan, iska fiiri. Kadib waa dhaha lacag ko waxay fiirisay aan bacdii dhiibaysay meesgil dhahday ka fiiri, way kabaasay. Markay kabaasay kadib, ayaa dhahay lacagta iga maqan. Waxay dhahday Cunugeyga dhalaanad lacag la siiyey ayaa laysoo qaaday. Kadib ay askaraa lasoo waday, waxaa lagu geeyey ko wiilkeyda uu wacatay, wiilkeyda askara soo wacay, iyaka meesha ku marqaaya maanaa lagu geeyey. Haweenkii way xirnaayeen. Maalintii subaxdii camal dugsigiga aada dugsiga markaa laysoo wacay, kadib oo saldhig la geeyey. Kadib markaas saldhigaa laysii war CD aa lii geeyey. Marka baaris aana lii geeyey CD iska joogay, cabaar iska joogay, iska joogay. Kadib maalina dhacday CD telefoon caadi la isticmaala oo iska yaali, laakiinse maalina dhacday teleefanada la iska qaaday. Sheego mar lasoo xiraayo eede oo teleefanada la iska qaaday. Kadib telefoon markaa la iska qaaday, kadibna an baaya qabatay, 2 habeen casho ma cunin.
Axmed ayaa inoo sheegay in gabar ay dhashay haweeney uu caawinayay ay u dirsatay inuu u raadiyo baasaboor hooyadeed ay ka xaraysay, kadibna uu u keenay bacdan waxa ku jira uusan ka warqabin oo ugu dambeyn noqotay bac lacagi ay ku jirto. Hooyo Safiyo hadda waxay ku faraxsan tahay inay dib ula midowdo wiilkeeda oo bilooyin xabsi ku jiray. 2 bil oo uu ku xirnaa xarunta CID da oo looga sii gudbiyey xabsiga dhexe, ugu dambeyn Axmed waxa uu joogaa guriga hooyadiis. Hooyada Axmed ha inooga sheekayso kiiska wiilkeeda iyo halka uu marayo.
Wiilkeygii waa laysoo dayey muddo 4 bilood u dhow, adiga 4 bilood wax dhiman oo wuxuu ku jiray marna xabsiga, marna CID. 3 bil CID oo ku jiray, hal bil adiga oo waxyar dhimanne xabsiguu ku jiray. Kadib maxkamaddaa nala keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ii dadaaleen ayagana, dowladda wakiilada ii soo direen, kheyr Allah siiyo. Doodii dheer kadib cunugii waa laysoo dayey, maasha Allah. Hadda guriga ii joogaa, wuu fiican yahay. Inta cunugeyga ku dadaashay inaa laysoo fasaxo, dowladda, wasiirada, xildhibaanada, maxkamadda sharafta leh, intaba aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Markaa nolol dambeysa kadib, adiga maalintan aniga dhaarta macnaa lay dhahay, adiga markhaatiyaa tahay, say wax u dhaceen wax u sheeg, siday wax u dhaceen waxa uu soo sheegay, meeshii aan kusoo wada dhaaranay bis. Habarta iyada maba hadli kartidaa la dhahay, ba hadalka dhanba waaba loo diiday. Kadib adiga garsoorkii iyo intee abukaatigii is arkeen, waxaa la dhahay cadeen la imaada. Cunugeyga markii laysoo daynay, aniga wax kale layma soo dhahin, cunugan wadaa lay dhahay bis, waa isku soo laabanaynaa. Kadib nimankii adiga abukaati qareemada ani ii dogaayay inaan banaanka isku aragnay, waxay dhaheen insha Allah Ilaahay khayr la rajeeheynaa, cunugaaga wax dhib hadeertaan loo haasta ma lahan, waa wadi kartaa. Saasaad cunugii banaanka isugu taagan yahay, wixii gadaal ka soo bixi doono ma sheegi kari.
Gabadheeda u keenay, gabadheeda u keenay, gabadheedaa sii qaadatay. Mar badan maragna meelaa waxaa gaaray nafta dhinaco, wax walba samey, bagaaja dishay. Macalinka meesha joogana ama qaar ugumaysanaya, alaabtan soo dhaqkan yeel taas titeer.
Wiilkeygii waa laysoo dayey muddo 4 bilood u dhow, adiga 4 bilood wax dhiman oo wuxuu ku jiray marna xabsiga, marna CID. 3 bil CID oo ku jiray, hal bil adiga oo waxyar dhimanne xabsiguu ku jiray. Kadib maxkamaddaa nala keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ii dadaaleen ayagana, dowladda wakiilada ii soo direen, kheyr Allah siiyo. Doodii dheer kadib cunugii waa laysoo dayey, maasha Allah. Hadda guriga ii joogaa.
Lacag ko lacag naagtaa ma ogeyn ayaa baasaboorka baca qajaqaja ku jirtaa. Marka ayaa dhaar bacdan bac qajaqajaceed bacdan qaaday dhaare sariirta laabka dhig. Ani baasaboor raadina maano bacda fiid dhaay ayna kor maanta diida bacdana soo qaaday, ayada u keenay.
Yaa u keentay?
Baarlinta gabadheeda u keenay, gabadheeda u keenay, gabadheedaa sii qaadatay. Mar badan maragna meelaa waxaa gaaray nafta dhinaco, wax walba samey, bagaaja dishay. Macalinka meesha joogana ama qaar ugumaysanaya, alaabtan soo dhaqkan yeel taas titeer. Xoogoo dharbaxsha u dhuftay, wuxuu dhahay cawadaas arkaynaa. Habeenkaas 8 saac camalna liisoo bixiyey, biya lii rusheeyey.
Haddana waa liisoo xareeyey.
Axmed Maxamed Ibraahim waa 12 jirkii 80,000 ee doolarka Maraykanka loo haystay ee bilooyinka xabsiga ugu jiray. Haatan waxa uu dib u helay xorriyaddiisa. Waxa uu kaalin ka qaadanayaa howlmaalmeedka guriga, isaga oo caawinaya hooyadii Safiya Maxamed Nuur oo ku howlan dhaqista dharka. Safiyo ayaa horey wiilkeeda haweeney uu caawinayay ay ku sheegatay lacag dhan 80,000 oo doolarka Maraykanka. Haddaba Axmed ha inooga sheekeeyo kiiska la xiriira 80,000 ee doolarka Maraykanka ee xabsiga loo dhigay isaga oo 12 sano jir ah.
Hadda ka horeetan ayuu joogjoogay ayaa dhahday baalkan in qaat sariirta laabka tidhig. Ani markaas ka hor baasboora raadinaa, baasboorkaas u raadinaa u raadinaa, waa daal. Kadib ayaa dhahday baalkan in qaat sariirta laabka tidhig. Anigu waxaas dhahay baalkan.
Baasboorkaa ku dirsaday?
Gabadhayda baalin ay dirsatay.
Waa gathaye.
Kadib baalin ay dirsatay u raadinaa u raadinayay. Kadib bacdaanaa soo qaaday, baarliina u geeyey. Kadib baalin marka u geeyey dhare.
Bacdi ay keen ku dhahay?
Baalin.
Waa gatay.
Waa bacda markaa soo qaaday, baarlina u keenay baalin. Kadib idi mid kaloo wax idi u yahay isla joogeen. Kadib labadood way baxeen.
Baarlin yaa dhalay?
Ayaa dhashay.
Kadib haya.
Kadib markaas dhacday baarliina dhahday hana kuwaanadaa dhahay telefoonkaa lacag kuu soo tuuray, iska fiiri.
Yaa ku dhahay?
Hanad.
Waa gatay.
$80 aa telefoonka igu soo tuuray. Markaa igu soo tuuray kadib baarlina ma waxay dhahday cawada ma isku imaanina. Kadib habeenkiis joognay, baarlina dhahday loo lacagtan qabso, mar kale is arkaynaa. Kadib waa kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib saasta ogday waxay dhahday lacagta inta ka keentay kana isu sii dhahday. Kadib hanada u tagtay, hana markaa u tagtay kadib habeenkii ayaa la tagay, waxaa lacag ma kaa maqan, iska fiiri. Kadib waa dhahaa lacag kow waxay fiimaysay aan bacdii dhiibaysay meesgil dhahday ka fiiri. Way kabaasay. Markay kabaasay kadib ayaa dhahay lacagta iga maqan. Waxay dhahay cunugayga dhala hanad lacag siiyay ayaa liisoo qaaday. Kadib waa askaraa lasoo waday, waxaa lagu geeyey kow wiilkeyda uu wacatay, wiilkeyda askara soo wacay iyaka meesha ku marqaaya maanaa lagu geeyey. Habeenkii way xirnaayeen. Maalintii subaxdii camal dugsigiga aada dugsiga markaa laysoo wacay. Kadib saldhig la geeyey. Kadib markaas saldhigaa laisii war CD aa lii geeyey. Marka baaris aana lii geeyey.
Waa gatay.
CD iska joogay, cabaar iska joogay, iska joogay. Kadib maalina dhacday CD telefoon caadi la isticmaala oo iska yaali, laakiinse maalina dhacday teleefanada la iska qaaday. Sheego mar lasoo xiraya eede oo teleefanada la iska qaaday. Kadib telefoon markaa la iska qaaday kadibna anu baaya qabatay, laba habeen casho ma cunin.
Axmed ayaa inoo sheegay in gabar ay dhashay haweeney uu caawinayay ay u dirsatay inuu u raadiyo baasaboor hooyadeed ay ka xaraysay, kadibna uu u keenay bacdan waxa ku jira uusan ka warqabin oo ugu dambeyn noqotay bac lacagi ay ku jirto. Hooye Safiyo hadda waxay ku faraxsan tahay inay dib ula midowdo wiilkeeda oo bilooyin xabsi ku jiray. 2 bil oo uu ku xirnaa xarunta CID da oo looga sii gudbiyey xabsiga dhexe. Ugu dambeyn Axmed waxa uu joogaa guriga hooyadiis. Hooyada Axmed ha inooga sheekayso kiiska wiilkeeda iyo halka uu marayo.
Wiilkeygii waa laysoo dayey muddo 4 bilood u dhow, adiga 4 bilood wax dhiman oo wuxuu ku jiray marna xabsiga, marna CID. 3 bil CID oo ku jiray, hal bil adiga oo waxyar dhimanne xabsiguu ku jiray. Kadib maxkamaddaa nala keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ii dadaaleen ayagana, dowladda wakiilada ii soo direen, kheyr Allah siiyo. Dood dheer kadib cunugii waa laysoo dayey, maasha Allah. Hadda guriga ii joogaa, wuu fiican yahay, wax dhib leh hadeertaan aan sheeganayn malaha. Inta cunugeyga ku dadaashay inaa laysoo fasaxo, dowladda, wasiirada, xildhibaanada, maxkamadda sharafta leh, intaba aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Markaa nagu dambeysa kadib adiga maalintan aniga dhaarta macnaa lay dhahay, adiga markhaatiyaa tahay, say wax u dhaceen wax u sheeg.
Sida wax u dhaceen waxa uu soo sheegay meeshii aan kusoo wada dhaaranay bis. Habarta iyada maba hadli kartidaa la dhahay, hadalka dhanba waaba loo diiday. Kadib adiga garsoorkii iyo intee abukaatigii is arkeen, aa la dhahay cadeen la imaada. Cunugeyga markii laysoo daynay, aniga wax kale layma soo dhayn, cunugan wadaa lay dhahay bis, waa isku soo laabanaynaa. Kadib nimankii adiga abukaati qareemada ana ii dogaaya inaan banaanka isku aragnay, waxay dhaheen insha Allah Ilaahay khayr la rajeeheynaa, cunugaaga wax dhib hadeertaan loo haasta ma lahan, waa wadi kartaa. Saasaad cunugii banaanka isugu taagan yahay, wixii gadaal ka soo bixi doono ma sheegi kari.